Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa gabadhii garcatay iyo qisadii uu ka jeekeeyey abwaankii weynaa ee cabqariga ahaa ee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Muhiimadda aynu u soo qaadanayna qisada ayaynu insha Allah ku biyadhigi doonaa muuqaalka. Abwaanku waxa uu qisada ka soo dheehday abwaan kale. Wuxuu yidhi waxa uu arkay abwaankaa kale haweenay markaas samaysay inay garcato ama waxa loo yaqaano sumalxadka inay samaysay, oo markaas haweenaydaas calaamad lagu garan jiray xilligaas ayuu ka sheekeeyey. Oo waxaa lagu garan jiray buu yidhi inay haweenaydu candhuufta ay tufto. Marka arrintaasi ay timaaddo, calaamadaha ugu waaweyn ee lagu garan jiray waxaa ka mid ahaa inay candhuufta ay tufto. Kadib abwaankii ayaa haweenaydii waxa uu ku cabbiray maanso. Maansadaas markaas ayaynu waxay inta muhiimadda aynu ka soo qaadanaynayo. Abwaanku wuxuu yidhi: geenyada la fuulaad xado iyo gabadha iimowda, waxaan ahay nin garabsaar leh oo kale u sheegaaye, maxaa gabadhu gabadhay dhashay goday dhafoorkeeda. Abwaankaas waxa uu tilmaamayaa in uu yahay abwaan aragti fog oo qofka waxa la soo kulmay ama dhibaatada ku dhacday uu ogaan karo. Wuxuu yidhi geeyada la fuulaad xado. Xilligaa fardaha ayaa markaas waxyaabihii ugu waaweynaa ee gaadiidkii la kala kaxaysan jiray ahaa. Marka yacnii haddii faraska layga kaxaysta buu leeyahay abwaanku, sida aynu ka dhex arkayno mansada, oo geenyada la inta nin fuulo uu yacnihii uu si qarsoodiya u xado, uu geenyadii de fuulaad xado, iyo gabadha imowda iyo haweenayda markaa arrintani ay ku timaado, waxaan ahay buu yidhi nin garabsaar leh oo gale u sheegaa, ee maxaa gabadhu gabadhay dhashay goday dhafoorkeeda. Halkaas ayuu markaa abwaanku mariyey, uu sidaas uu tilmaamay baa la yidhi. Se laakiin innaka maxaa haddaba inooga socda oo aynu muhiimadda ka leenahay? Waxaa jiray dhaqankeenii hore dadku waxay lahaayeen dad la yidhaahdo indheed garad ama dad fahankoodu uu aada u fogaa, oo macnaheedu iminka qisadan waxaynu u soo qaadanaynaa in abwaanadu ay dadka ka ildheeraayeen xilligaas, ama inay ahaayeen dad qofkii wixii isaga oo aan sheegan ama dadkii kale aanay weli ogaanin isagu ogaan karo. Waxay cabbiran jireen baa la yidhi dareenka qofka, socodka qofka, habdhaqanka qofka, behaviorkiisa, personalitygiisa, xataa characterkiisa, waxyaabaha markaa moodka iyo xaaladaha uu ku jiro iyo waxyaabaha xilligaa uu dareemayo, waxaasoo dhan buu cabbiran jiray. Abwaanadii hore ee xilligaa waxaa ku badnaan jiray baa la yidhi thambaadka, naxariista, xurmada iyo danqashada. Waad aragteen abwaanka kale isaguna qisada ka sameeyey hooyada ilmaha naaska nuujinaysa. Waxaa la yidhi qisadaasuna waxay ahayd abwaankaasu sida isaguna uga faalloonayo, gaari baa la soo fuulay, rag iyo dumarba ay ka buuxaan. Qof dumarahoo umushay ayaa gaadhigaa fuushan. Waa gabadh dhallinyara oo qurux Ilaahay u dhammeeyey oo shacnigeeda aad yaabayso. Weliba gaadhiga markaa berigii hore waxaa la fuuli jiray xagga sare oo waa laysku muuqmuuqanaya, raggaana ku badan. Kadib markii gaadhigii uu socday oo raggii dee gabadhii quruxdeeda saa loo daawanayo, ayaa waxaa la yidhi maadaamay umulahayd oo ilmo yar ay sidatay, ilmihii yaraabay aragtay inuu naaska u baahan yahay. Kadibna jacaylkii iyo naxariistii hooyanimo waxa ay fartay in naaskeedii iyada oo gabadh qurux badana ay iyagoo waxaasoo rag ay arkayaan inay dabadda u soo saarto oo ilmaheedii ay siiso. Yacnihii xishoodkii ay isku ilaalinaysay waxa ka dambatay naxariistii ay u haysay ilmaheeda, oo markaa waxaa indha ku dhacaya wax darahoo ay ka leedahay ma jirto, in ilmaheeda naaska ay siisay quudisu bay muhiimaddeedu ay tahay. Halkaas ayaa abwaanku isna maase ka sameeyey. Markaa muhiimadda waxaynu ka leenahay waxay ahaayeen abwaanadii hore iyo dadkii hore qaar ka midii dad indheergarada, fahamkoodu fog yahay.
Garashadoodu fog tahay, jaangooyntoodu uu fog yahay. Laakiin xilliyadan dambe ee la joogo waxaa la arkayaa dhibaatooyin badan oo dhacaya oo qofkii laga yaabo inaanu gudbisan karin. Oo markaa waxaa loo baahan yahay dadka la yidhaha voicelesska inaad loo advocate gareeyo, ama qofku mararka qaar haddii aanu hadli karaynin, dhibaataduna ay haysato, in loo hadlo. Oo diinteenna marka la joogo, marka laga hadlaayo, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Acdamu ljihaad kalimatu lcadli cinda suldaani aljaabir." Jihaadka kiisa ugu weyni waxa weeyaan kelmad xaq ah oo laga hor yidhaahdo daalim imaam ka ah ama madaxweyne kaa ummadu ah. Yacnii kelmadda xaqa ahi inaad mar kasta odhan karto oo qofka aad u odhan karto. Dulmiguna maaha ka lagugu sameeyo uune, waa inaad dadka kale laftooda aad u doodi kartaa. Marka aad aragto xaaladdu inay xaalad dhib ay tahay, inaad ka jawaabi karto. Oo qul ilxaqa walow kaana muran. Markaas xaqa waa in la sheegaa si kastuu u qadhaadh yahay. Muhiimaddu waxa weeyaan in qofku marka koowaad uu garashan yeelan karo, aragtidiisu ay dheeraan karto, isla markaana uu ahaan karo kudhaca iyo dhiiranaan inuu yeesho oo wixii dhibahee yimaada uu ka hadlo. Intaas ayaan muhiimadda iyo nuxurka qisooyinkaas aynu ka lahayn inahaasaana ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.